Jaamacadda caalamiga ee Beder ee ku taalla Somaliland oo ka qayb gashay shirka ururka jaamacadaha Carabta ayaa heshiisyo la gashay jaamacado kala duwan. Jaamacadda Beder ayaa ka qayb gashay shir caalamiya oo uu qabanqaabiyey ururka jaamacadaha Carabta, kaasoo ka dhacay dalka Ciraaq, gaar ahaan caasimadiisa Baqdaad. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay jaamacadaha xubnaha ka ururka oo ay ka mid tahay Jaamacadda Beder, waxaana lagu gorfeeyey sidii kor loogu qaadi lahaa tayada jaamacadaha Carabta, weliba dhinaca cilmi baadhista iyo ilaalinta tayada. Waxaa sidoo kale meesha lagu soo bandhigay adeegyada kala duwan ee ururka jaamacadda Carabta u qabto jaamacadaha xubnaha ka, kaasoo ah mid aada u ballaadhan. Waxaa xusid mudan in doodayo warbixino kala duwan meesha lagu soo bandhigay oo kulligood taabanaya jaamacadaha iyo horumarkooda. Haddaba kulankan uu ka qayb galay guddoomiyaha jaamacadda Beder, Mubaarak Ibraahim Ar, ayaa waxa uu heshiisyo iskaashi la galay jaamacado kala duwan. Jaamacadda Beder ee caalamiga ayaa ka mid ah jaamacadaha fadhigoodu yahay Somaliland ee muddooyinka u dambeeyey kobaca ballaadhan sameynayay. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.